Gudoomiyaha xusbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo maanta soo gaaray magaalada Ceergabo ayaa ka hadlay madax dhaqameed, odayaal waxgarad ka soo jeeda gobolka Sanaag, kuwaasi oo beryihii u dambeeyey caasimada Somaliland ee Hargeysa u joogay sidii ay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ula kulmi lahaayeen, islamarkaasina kala hadli lahaayeen danaha iyo duruufaha gaarka u ah gobolka Sanaag ee ku gadaaman. Balse madax dhaqameedkan ilaa ay hadda aanay u suurtagelinin, sida uu sheegay gudoomiye Ciro. Waxaanu intaasi ku daray oo ay ceeb ku tahay xukuumadda Muuse Biixi Cabdi codsiga in ka badan 120 ergo oo ka soo jeeda gobolka Sanaag, taasi beddelkeedana uu aqbalo codsi ganacsato kooban.
In odayaal reer Sanaaga ay joogeen Hargeysa 60 maalmood oo ay doonayeen inay madaxweynaha la kulmaan, oo madaxweynihii diiday, oo ay la kulmaan wasiirka daakhiliga oo wasiirkii diiday, oo doonaya inay wasiirro kale gobol ka soo jeeda la kulmaan oo ay diideen. Waxaa laygu yidhi ninkii bara saafka ahaa ee Ramaaxa wada garanaysaan ee markii ugu dambeeyey joogay Gabiley, qolo ganacsatada oo jaalo ka mid ah baa habeen u timi madaxweynaha oo tidhi hana laga bedelo, saacad baa lagu beddelay. Odayaashaasina 60 maalmood bay sugayeen, oo waxgarad leh, oo odayaal leh, oo salaadiin leh, oo qanyahana leh. Waxaanu leenahay madaxweyne, kuwaa saacadda kaga aqbashay codsiga iyo kuwanba adaa madaxweyne u ah, soo saas maaha? Kuwani waxaa ku mutaysteen adaa shacbiga u sheegi doona. Walaalayaal, Somaliland waxaanu annagu doonaynay xisbi ahaan inay noqoto Somaliland loo siman yahay oo dadkooda leeyahay oo aanu kala lahayn ninka ku nool Tukaraq iyo ama ka shaysa iyo ka Lowyacada jooga iyo ka Ceelaaye jooga iyo ka Berbere jooga iyo ka Bullaxaar jooga, ka Ceergaabo jooga iyo ka Beerooba jooga. Dastuurkaanay ku qoran tahay.
Geesta kale waxaa hadalkaasi guddoomiyaha ku raacay islamarkaasina ka hadlay ergada tirada badan ee ku Hargeysa xogeeye ku-xigeenka guud ee xusbiga mucaaradka ee Wadani Jamaal Jaamac Xaamud iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xusbiga Wadani Saleebaan Siciid, waxayna yidhaahdeen:
Reer Sanaag waxaan leenahay, halkan waxaa ka baxay odayaal 120 ah oo u baxay inay u tagaan madaxweynaha la kulmaan. Madaxweynihii waa la kulmi waayey, way iska diiday. Wuxuu kari waayey madaxweynuhu inuu yidhaahdo warba 20 nin ii soo dira. Raggaasi waxay lahaayeen boqorro, waxay lahaayeen salaadiin, waxay lahaayeen aqoon-yahan. Gobolkii waa ku dhammaa. Waxay u socdeen oo yidhahdeen gobolku 25 27 sannadood ayuu dib u dhacay, bal aan la xisaabtanno madaxweynaha, u sheegno oo uga warranno gobolka. Ma arkayo buu yidhi madaxweynuhu. Madaxweynuhu wuxuu isku xidhay qol, wuxuu yidhi talo uma baahni oo cid uma baahni oo cid ma arki karo, weli qolkiibuu ku xidhan yahay. Waxaa jirtay oo aynu lahayn guurti baynu lahayn oo soo gaadhsiisay Somaliland, soo gaadhsiisay halkaas. Guurtidii maanta ugu dambayn lahayd ee nusdambeedka ahayd iyaga ugu horreeya, ugu soo horreeya dadka. Halkii laga rabay in iyagu dadka loo marjicii loo noqon lahaa uu noqdo, may noqon, way saf bay noqdeen.
Hooyooyin, haddaynu nahay dhalinyaro, haddaynu nahay aqoon-yahan, waa inuu u gurmanaa. Waa ogtihiinoo xaggii mashaariicda halkan waxaa ka baxay 140 nin ama 120 nin oo waxgaradkiiya oo u socda. Inagu haddaynu nahay reer Sanaag iyo siiba gobollada bariga, waxaan leenahay iyo bariga Saaxil, waxaan Somaliland kale lahayn ayayna ku caana. Maxay tahay halka reer galbeedku ay gelaya hadhuur ka beertaan? Innagu waxaan leenahay geedkii la baxay uduga waxa weeye beeryada. Waxay u tageen mashaariic, wax la dhex dhigaye dhakhtar, wax la dhex dhigaye horumarin kale. Tuulo kasta waxaa loo qabinayay mashaariic bay u tageen. Mashaariicdii waa laga joojiyey. Waxaa looga joojiyey dee Muusaa ka joojiyo, wuxuu doonayaa de inuu reer galbeed ku dhaqaaleeyo, uu ku dhaqaaleeyo. Meeshanna waxay caan ku tahay waxa Ilaahayna siiyey. Wax allaale wax loola kulmay odayaashii ma jiraan. Wuxuu yidhi in la kulmi maayo, waayo mashaariicda baa la doonayaa horumarinta ee loo waday ee ganacsigu u waday ee heelaha Ingiriiska u wadeen inaanay horumarintaasaa loo diidan yahay.
Taa miyaynu ogol nahay? Galbeed baana lagu wadaa, galbeed baa lagu wadaa. Waxa weeye galbeed ma beeyuu leeyahay? Miyuu beeyo leeyahay galbeed? Ma meydi buu leeyahay? Buurahaasaa iskale Berbere berigeeda iyo gobolka Sanaag ayaa caan ku tahay, iyo siiba wixii beri ka sii xiga waxa weeye.
Barkhad Maxamuud Geedi, Bulsha TV, magaalada Ceerigaabo.